Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan weyne looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, waxaana si weyn uga soo horjeedeen madaxweynahan muddaa ku fadhiya talada maamulka Jubbaland. Kulankan mas-uuliyiinta ka hadla u badnaa odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin waxa ay diiradda saareen in xilligan loo baahan yahay in wax badan laga bedelo jiritaanka iyo dhismaha maamulka Jubbaland.
Sax ma aha, Soomaalinimada ma jirto arrintaas. Anigu waxaan u arkaaba wax khayr magic, khayr caadi ahna u arkaaba ani. 12 sano inuu nin meel haysto, anigu sixiraan u arkaaba, ma u arka aniga wax caadi ah. Tan labaad, beesha caalamka waxay iska indha tiraysaa waxa ka jira Jubbooyin. Way ogta, wayna iska indha tiraysaa. Sax maha inay iska indha tirto. Cadaaladaad noo sheegi jirteen, dimuqraadiyadaad noo sheegi jirteen, dadku inuu siman yahaad noo sheegi, inaad waddankeenna qaybinaysaan, qaybiskaasna aad raalli ku tihiin. Beesha caalamka arrintaas waa ugu digayaa.
Axmed u haysi waa ka dhammaadeen, waxba uma hayso, waxna uma aha, mana u ahaan doono, sababtoo ah 12 sano ayuu ku fadhiyaa kursigan. Ma aqbalayno wax xaq ahayn oo xaq ah uguma fadhiyo. Bulshadii way baaba'day, waddankii meel oo far la saarayo ma laha. Saacaddan wixii ka dambeeya annaka tallaabo ayaan u dhaqaaqaynaa. Haddii wax laga qaban waayo arrintiisu, tallaabaan u dhaqaaqaynaa. Bulshaweynta Soomaaliyeed oo Jubbooyin ka soo jeedo way tashanaysaa, meel bay isugu tegi doontaa, way tashan doontaa.
In uu hor fadhiyey oo u saxiixay waad idiin muuqatay, soo maha? Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaheena qaranka ummadda Soomaaliyeed, dalka badqabkiisa iyo xuduudada dhowritaankeeda waxay ku xiran tahay waa adiga. Shacabka reer Jubbaland awood soo uma lihin inaan Axmed iska bixin karno. Waxaan ka codsanayaa dowladdeenna qaranka iyo hay-adda sirdoonka ee dalkeenna inay shacabkeenna garoommada diyaaradaha ay fasaxaan, deegaanadeenna ciidamada ku sugan ee federaal iyo kuwa Jubbaland oo noo matala. Soo kuweenna maaha kuwaan shalay deegaanka ku xoraysanay, soo maaha? Haddana xilka ayaan kaga qaadayaa. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in deegaanada annaga aan xorayn karno.
Waxaanu marka u baahannahay doorasho inaan helno. Axmed wakhtigii uu sheegtay waa dhammaaday, war badan waxba ma tarahayo. Doorashadaasna waxaan rabnaa dowladdu inay nagu garab istaagto, beesha caalamka nagu garab istaagto, Soomaali Jubbalandna siyaasiyiinteeda iyo cid walba oo wax rabto iyo cid walba oo danaynaysa dadka inay badbaadiso, ayadana inay u diyaargarowdo, gudaha Soomaaliyana soo gasho.
Anigu waxaan soo jeedinayaa marka, dowlad horena ma aanaan helin oo federaalah, hadda midda joogtana ma hayno. State waa kan dadka foornada ka dhigtay. Reer Jubbalandow, waxaad mooddaa annagu inuusan ficilka yaga iyo qowlka annaga iswaafaqsanayn. Waxaa la rabaa ficil sax ah oo waxaa carrada ka jira wax looga bedelayo, oo cid kasta oo wax ka bedeli karta si mug iyo miisaan leh in inta loola kaashado loo dhaqaaqo waxa meesha ka jira sida wax looga bedeli lahaa.
Sidaa darteed waxaan leeyahay, madaxweynow, mar labaad ayaa ku soo laabatay. Dadka Jubbaland maanta dhibka gaarayna adaa sabab u ah. Sababta waxaa waaye adaa tiri, Maxamed Madoobe ku tiri, cid kale ha maqlin, anaga anaa awoodda qaatay, laga bilaabo saacaddan madaxweyne ayaa tahay, adaa saas ku tiri. Sidaas ayuu ilaa hadda madaxweyne qasab ah noogu yahay.
Waxaan taageeraynaa shirkii ee ka dhacay Nairobi iyo Gedo, ugaaska uu hogaaminayey, ugaaska Baashisade ee guud, Ugaas Maxamed Ugaas Xaanshi. Waa taageeraynaa, waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa baaqa walaalahaas, aad baan u soo dhoweynaynaa baaqa walaalahaas, aad baan u soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa shirkaas. Waxaan raacinayaa oo ii shaneeyo, war reer Jubbalandow, hadal badan haaman ma buuxiyaa layidhi. Maalin walba inaan Axmedoobe waqti waa ka dhammaaday, waxa ma qabsanaynaa ama soo hadal baan haynaynaa? Ha la qabsa doorasho, ha la galo. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Jubbaland dal iyo dibad inay musharaxiinta soo saarto, musharaxiinta diyaar garowdo. Ninkii reer Jubbaland kasbadaan oo ay soo doortaan baan dooranaynaa. War kalena waa haray, ninkaasna waqtigiis waa dhammaaya.
In mandate-kii boobka ahaa ee Axmed Madoobe uu dhammaaday, kuna soo gabagaboobay 12 sano Garbahareyo saaka maqan oo buuqa ka jira aynu ognahay.
Gobolkii Bu'aale oo aan lahayn iyo Jubbadii Hoose oo laba degmo oo keliya laga hayo. 12 sano sidaa ayay ku soo dhammaatay. Ma aha waxaan daawan karno. Xalka Jubbaland maanta wuxuu ku jiraa doorasho in loo dareero. Wax kale oo ummadda anfacaya ma jiraan.
Labada qodob meesha taal waxaa weeye madaxweynaha jamhuuriyaddu arrintan inuu wax ka qabto wuu arkaayo oo awooddiisa uu saaro waa waddo, waddada kale gacan in wax loo qabto. Ummadda ilaa hadda waa israacsan tahay iyadoo laga saaray. Hal qodob aan ku noqonay, raali ahaada. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha asagaa u ansixi xaaraantii, asagoo sidaasuu ogsoon yahay ninkan wuxuu ka shaqaynayay, haddana saddex iyo keen midaan muxuu midaan qaadanaya ninka ahaa iyo haddana prime minister ka dhigay. Jubbaland inuu wax ka qabto ma rabaa marka? Never.
Anigu waxaan qabaa odayaasha kaa fadhiya oo inkarkaatiga inkarkaati waxaa la dhahaa waxaa deegaan ama meeshuu ka tirsanaa ka soo dhaqaaqa oo meelo kale korsaar ku ah. War annagu sidaan xaragano ma ahaan, annagaa la rabaa nin walba dadkiisii inuu dib ugu noqdo oo waxaa jira uu sheego oo guntiga dhiisa isaga dhiga. Axmed dhabarka hadduu meedu ku waday nimaan saaran karin male meed haddii nagula kalifo waay, haddii nagula kalifo waay. Haddii kale sida loo sheego doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ee nin walba uu ku haya maamulka Axmed ha la maro.
Ummadda ka xishow, ummadda ka xishow, Ilaahayna ka xishow waan ku leeyahay. Dad anaa kuu xigo, waa kuu nusteexeenayaa. Qabri baa kaa horreeyo, qiyaamaa kaa horrayso. Ummaddaa muslimka ahe qaylinayso, Axmedow, Kismaayo dhaafi weyday, Jubbada Dhexaa Jubbada Dhexaa Allaha kurle ihilima kuu xigtay, gacan kuma haysid. Adiga Shabaab baa mataqaanaa ee kala goostay. Ummaddaa ka xishow ee muslimka ah.
Xildhibaan Bood oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaano Soomaaliya kana soo jeeda Jubbaland ayaa dhankiisa wuxuu adkeeyey in xilligan loo baahan Jubbaland isbeddel guud laga sameeyo, wuxuuna si weyn u eedeeyey madaxweynahan muddaa ku fadhiya maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Ha u qarinina go'aankan maanta aan u nimid, mid baa nooga horreeyey ku saabsan marxaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxa ay ka samaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, magacaagii oo saddexan iyo madaxweynenimadaadii waa isku xijinaynaa, ma xurmatirayno. Magacii Soomaaliyeed baad wadataa. Waxa kaydka noo ah oo noo qarsoon oo shirkan ka bacdi 23-ka Agost ka bacdi haddaadan wax kaga dhawaaqin xaaladda Jubbooyinka iyo dadka shacabka oo ku nool, cadaalad aan kaa sugnaahay waxaa nooga dhow Kenya iyo Etoobiya mid aan ka sugno. 23-ka Agost ka hor haddaadan ku dhawaaqin shacabka Jubbaland waxay ku sugan yihiin inaan dowlado kaleeto. Jubbaland dal ballaaran weeye, saddex dowladood bay xuduud la leedahay. Malakastar xuduud baan leenahay horta, soo maaha? Baddaa noo dhexaysa ilaahay xaduud badan bay leedahay Jubbaland, waa dal ballaaran. Dowladaha xaduudda nala leh oo jaarka nala ah dad Soomaaliyeed baa ku nool ayagaba oo ka mid ah oo Kenyaati iyo Etoobiyaanba ah. Inaan calamadooda ka taagna hanugu jirrabin adoo madaxweynihii Soomaaliya ah, xujanayaana kaaga dhigin. Axmed, qof Soomaali ah oo uusan khiyaanin adigaas madaxweynaha ka ah meeshan ha noqote. Haddeer waddanka kursigiisa ku fadhiyo waa uu ku khiyaana, xogogaal baadna ka tahay. Sheekh Shariif oo isla kowsadeen buu khiyaana, Farmaajuu khiyaana, Siciid Cabdullaahi Deni buu khiyaana, wax uusan Kenyuu khiyaana, Etoobiyuu khiyaana. Wax uu daayey nin Fahad Yaasiin la yidhaahdo hameen warbixin ka dhiibahayay baa yidhi sunta kaankarada oo Soomaaliya ku jirta waa Maxamed Madoobe. Wax waxtarahoo Fahad Yaasiin sheegay ereygaasaan ka arkaa. Ereygaas yaa wallahi maskaxdayda ka bixi waaye. Kaankarada Soomaaliya ku jirta waa Axmed Madoobe yidhi. Hadda wuxuu bilaabay Xasan Sheekh waa cadow, wuxuu rabaa Deni oo dembi uu ka galay gadaal inuu ugu laabto oo yidhaahdo haye Xasan aan iska kaashana aan la dirirne, Denina saas ku soo dhoweeyo. Meeshuu khiyaanadiisu ay marayso waa la fahmay. Axmed cid walba waa garatay, waa la xogogaal baa loo noqday. Caruuraha dhalaan nin siyaasad oga fulaysa ninkaad arkaysaana Soomaali kama dhalanin. Ninkan aan iska qabanno ma yaallo wax kaleeto hawlaho taallo. Ninka kan wax yar buu u baahan yahay. Gobolkan iskugu tegaynaa, dowladdii gobolka kan Jubbaland maamuli lahaydna halkaasaan si wada jir ah baarlamaanka ku dhisanaynaa, dowladdiina ku dhisanaynaa.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.